Assalaamu calaykum. Zaman walba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka u soo diri jiray ambiyadiisa si dadku aysan u helin maalinka qiyaamaha wax ay xujo uga dhigtaan Alle hortiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka ka doortay in ka badan 300 oo nebi, wuxuuna u dhiibay risaaladiisa iyo dacwadiisa. Balse Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa waxaa lagu xusay oo keliya 25 nebi. Waxaa ka mid ahaa kuwo loo diray Banu Israa'iil, waxaa kaloo ka mid ahaa kuwo loo diray Carabta iyo keyrkooda. Nebi Shucaybna calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii ugu caansanaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Carabta. Balse nasiib darro, badankeen wax badan kama naqaano nebigan markii laga reebo magaciisa oo aan filayo in aad wada maqasheen badankiina. Balse maxay qowmkiisu ku sameeyeen? Xaggee bay ku dambeeyeen isaga iyo qowmkiisa? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam oo dhammaystiran oo daliilkeeduna la socdo. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Shucayb u diray qowmu Madyan, kuwaasoo ahaa Carabtii degganayd meesha lagu magacaabo Midyan oo ku taalla Shaam geeskeeda, gaar ahaana Xijaas agteeda. Waxaana la sheegaa in Nebi Luut calayhi salaam uu awow u ahaa Nebi Shucayb, ama in labadii gabdhood ee uu dhalay Nebi Luut calayhi salaam mid ka mid ah ay ayay u ahayd. Qowmu Midyanna waxay ka mid ahaayeen dadka dadkii ugu xumaa. Isbaarooyin ayay dhigan jireen, dadkana way dhici jireen, beegidda iyo miisaankana dadka ayay ku khiyaamayn jireen. Khiyaanada iyo qishkuna wuxuu agtooda ka ahaa caqli badni iyo ragannimo. Waxaasoo idil waxaa ka sii darnaa in ay Alle ka sokow caabudi jireen geedo iyo asnaam kale. Waxaana dhexdooda ku noolaa nin wanaagsan oo lagu magacaabi jiray Shucayb, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala doortay oo u dhiibay nebinimada iyo dacwadda. Kadibna Nebi Shucayb ayaa u tagay qowmkiisa isagoo ugu yeeraya in ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan oo ay ka tagaan caabudista asnaamta iyo geedaha, oo sidoo kale ay joojiyaan khiyaanada iyo qishka ay ku sameynayaan miisaanka iyo cabsigelinta iyo dhibaataynta dadka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min muxiit. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowm ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan innii araakum bikhayr wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Waxaan meesha la yidhaahdo Madyan u dirnay walaalkooda Shucayb, markaas buu ku yidhi: Qowmkaygiyow, Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabuda, ma jiro ilaah kale oo xaq idinkugu leh inaad caabuddaan, ee cibaadada Alle u keliyeela subxaanahu wa tacaala. Dadkana ha ka nuqsaaminina xaqooda markaad wax beegaysaan iyo markaad wax miisaanaysaan. Anigu waxaan arkaa in aad nolol barwaaqo ah ku nooshihiin, balse waxaan idinkaga cabsi qabaa nuqsaaminta aad halbeegga iyo miisaanka nuqsaaminaysaan awgeeda inuu cadaab idinkugu soo degi doono, kaasoo idin wada hareereyn doona. Balse sidii ummadihii gaalada ahaa ee kibirka badnaa caadada u ahaydba, waxay qowmu Midyan diideen in ay dhagaystaan Nebi Shucayb calayhi salaam hadalkiisa. Dadkii halkaas degganaa noloshoodu waxay ku tiirsanayd in ay safarayda isbaaraystaan iyo in ay dadka khiyaamaan. Waxayna Nebi Shucayb calayhi salaam ku dhaheen: Ma waxaad naga doonaysaa in aan ka tagno diintii aabbayaasheena iyo awowyaasheena oo aan adiga ku dhagaysanno? Maxaad ismoodday?
Salaadan aad tukanaysid ayaa ku waashay, waxaadna mooday inaad nagu qancin karto in aan ka tagno diinteena oo aan xoolaheennana kugu wareejinno. Wuxuu Nebi Shucayb calayhi salaam ku yidhi: Aniga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee sameeya wixii aan idin faro, wixii aan idinka reebana waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya ee ka reebtooma. Maxaad u rumaysan la'dihiin hadalkayga? Intaas kadibna qowmu Midyan ayaa aad u dhibsadeen Nebi Shucayb calayhi salaam iyo hadalkiisa. Wuxuu ku cakiray habnololeedkooda, wuxuuna faragashtay arrimahooda. Markaas bay bilaabeen in ay u dejiyaan tillaabooyin iyo dhagarro ay gebigiisaba kaga takhallusi lahaayeen oo ay gebi ahaanba magaalada uga nadiifin lahaayeen isaga iyo intii yarayd ee raacdayba. Markaas bay isku yimaadeen oo kadibna aadeen gurigiisa si ay u soo handadaan. Markaas bay kala dooransiiyeen in uu ku laabto diintooda iyo diintii aabbayaashooda ama in ay ka saarayaan magaaladooda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih lanukhrijannaka yaa Shucayb waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waxay hogaamiyaashii iyo madaxdii ka mid ahayd Nebi Shucayb qowmkiisa ee iskala weynaysiiyey in ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo raacaan Nebi Shucayb calayhi salaam dhaheen: Shucaybow, adiga iyo mu'miniintii ku raacdayba waxaan idinka saaraynaa magaaladeena, haddaysan ahayn waxaad ku laabanaysaan diinteena. Markaas buu Nebi Shucayb calayhi salaam isagoo la yaaban ku yidhi: Sidee baad inoogu qasbaysaan in aan ka tagno diinteena iyo in aan ka tagno xaqa iyo caabudista Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa, kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala noo nimceeyey oo nagu hanuuniyey iimaanka? Qowmkaygiyow, jacaylka aad jeceshihiin in aad ikhilaaftaan oo aad igula doodaan wixii aan idiinla imid yaysan idinku xambaarin in aad ku sii fogaataan baadidiina iyo jaahilnimadiina. Haddii kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin soo diri doonaa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa sidii uu ugu soo diray ummadihii idinla midka ahaa ee idinka horreeyey ee kufaarta ahaa, oo ay ka mid ahaayeen qowmkii Nebi Nuux iyo qowmkii Nebi Huud iyo qowmkii Nebi Saalax, kuwaasoo beeniyey oo dhibaatooyinna u geystay rusushooda, oo amarkii Allena subxaanahu wa tacaala khilaafeen oo xadgudubna la yimaaday. Waxay ugu jawaabeen: Ma fahmayno, caqligana ma gelinayno waxa aad sheegayso iyo waxaad allifanayso oo hadal iyo khiyaano ah, iyo in aysan ajiibaynin oo aysan raacaynin nin daciif ah oo isaga oo kale ah. Kadibna waxay ugu hanjabeen in ay dhagaxaan ku dili doonaan ama ay rajmin doonaan haddii uusan qaadan warkooda oo uusan la caabudin asnaamtooda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaaluu yaa Shucayb maa nafqahu kathiiran mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Markii uu Nebi Shucayb calayhi salaam yaqiinsaday in qowmkiisu ay gaareen meesha ugu sarraysa ee gaalnimada iyo kufriga iyo alle ku-caasinta, oo uu ka rajo dhigay iimaankooda, wuxuu isagoo isticmaalaya lahjad adag oo goodin iyo waciid ah ku yidhi: Haddii waxa aad doonaysaan ay sidaan tahay, ku sugnaada diintiina iyo gaalnimadiina, aniga iyo intii i rumaysayna waxaan ku sugnaanaynaa diinteena. Alle ayaa inoo kala caddayn doona qofka xaqa ku sugan ee mudan inuu guulaysto iyo cidda khasaartay oo uu ku dhici doono dulliga iyo cadaabka adduunyo iyo midka aakhiro. Markii uu Nebi Shucayb calayhi salaam arkay in qowmu Midyan ay bilaabeen in ay ku xadgudbaan isaga iyo mu'miniintii la jirtay, Wuxuu Rabbigiisa weydiistay inuu u soo dedejiyo waxa ay mudan yihiin oo cadaab ah, wuxuuna yidhi: Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru alfaatixiin. Allena subxaanahu wa tacaala kuma celiyo ducada ambiyadiisa haddii ay weydiistaan inuu uga gargaaro kuwa gaaloobay ee Alle amarkiisa diiday ee rusushiisa khilaafay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Shucayb ku amray inuu tuuladaas kala baxo naftiisa iyo intii rumaysay, si uusan u saamaynin cadaabka ku dhici doona qoomkooda. Markaas bay Nebi Shucayb iyo dhammaan intii rumaysay ka soo baxeen oo ka soo fogaadeen qowmkooda, iyagoo ka cararaya cadaabka Alle ee ku dhici doona qaryadooda. Waxaa la gaaray saacaddii uu imaan lahaa ciqaabka iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kaasoo aanay jirin cid ka hor istaagi karta oo dib u celin karta. Qowmu Midyan hal mar ayuu si kedis ah dhulku ula gariiray oo aad ula ruxmay, gariirkaasoo burburiyey dhammaan guryahooda iyo qaryadooda oo naftoodana halaagay, iyo qaylo aad u daran oo aad u weynin badan oo meydadkooda dhulka la sintay oo codadkoodana ku celisay. Hal qof oo neefsanaya ama hal xaraf ku dhawaaqayana kama soo harin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fa akhadathum alrajfa fa asbaxuu fii daarihim jaathimiin aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Nabi Shucayb calayhi salaam iyo intii rumaysay Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa waa uu ka badbaadiyey cadaabkaas argagaxa badan dhibaatadiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa shucayba waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Kadibna Nebi Shucayb ayaa ku soo laabtay qaryada albaabkeeda. Markaas buu intuu eegay wixii ku dhacay qowmkiisa kadibna ku yidhi: Yaa qowmu Midyan, waan gutay waajibkii i saarnaa, kaasoo ahaa in aan idinsoo gaarsiiyo risaalada. Si joogto ah ayaan idinkugu naseexayn jiray, wax walba oo aan awoodana waan sameeyey si aan idiin hanuuniyo, balse idinma anficin dadaalkayga. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo dad iyagoo arkaya baatilka ku socda. Alle ayaad beeniseen oo aad ku gaalowdeen. Sidee baan uga murgaa qowm gaalo ah oo diiday in ay xaqa qaataan? Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fatawallaa canhum waqaal yaa qowm laqad ablagtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Tani waa abaalka qof walba ama qowm walba oo aanan ku quus qaadan ama aanan ku cibro qaadan ummadihii iyo dadkii khayrkooda ahaa ama ka horreeyey. Qisadan qowmu Midyanna ma ahayn mid ka fogeed qisadii qowmu Luut. Waxay ka dambaysay muddo yar, balse waa ay iska indhatireen, waxayna sii wateen gaalnimadooda, mana aysan ku cibro qaadanin. Sidaas ayayna caaqibadoodu noqotay. Waxay qaar badan oo culimmada ka mid ah sheegaan in Shucayb uu ahaa sheekhii Midyan, iyo in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka soo baxsanayay Masar oo uu ka cararayay Fircawn iyo ciidankiisa, kadib markii uu dilay mid ka mid ahaa ciidankiisa, uu u safray Midyan. Kadibna waxay isbarteen Shucayb oo ahaa aabbihii dhalay labadii gabdhood ee qisadooda lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa, kuwaasoo doonayay in ay waraabsadaan arigooda.
Balse sugayay xoololaydii kale inta ay ka dhammaysanayaan waraabkooda, kuwaasoo uu Nebi Muuse calayhi salaam u yimid oo uu ku caawiyey waraabkooda. Shucayb ayaana la kulmay Nebi Muuse, wuuna jeclaaday dhaqankiisa. Kadibna wuxuu u guuriyey mid ka mid ah gabdhihiisa si uu taa beddelkeeda uu ugu shaqeeyo 8 sano. Wuxuuna Nebi Muuse calayhi salaam u shaqeeyey 10 sano ka hor inta uusan ahalkiisa ula soo laaban Masar oo uusan Shucaybna Madyan ooga soo tagin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.